War xayaa tahay dhihin xaarkaa kugu dhegay. Igama walwalaysid oo ima soo raadinaysid oo khadka waxaa uga dhaca ma dhehaysid. Xayaata xayaate bisla please and please, aniga noloshaada inaan ka dhamaada u baahanahay. Nolosha isku dhex kariskee aniga maba ka helibo. Adiga laba laba naagay kaaga dhigan tahay abo. Ani maba ku jiri karibo nolosha ebo. Maba ku jiri karibo. Wallaahi billahi maba ku jiri kari. Ani serious ay taagan tahay.
Ani xitaa Kuma jiri karo wallahi, keligaa maaha wallahi, aniga waan ku garaabayaa sababtoo ani xitaa kuma jiri karo, anaa daalay.
May maqashin.
Wallahi waxaan isbuuca hadda fiiri, isbuucii labada xanuunsanaya waay. Wallahi billah wax kale kama kicin xanuunadaasi, waxaas qaadirada, stresska, buuqa, cunno xumi. Aniga dhanba waxaa noqday biibsi iyo energy baa quudanaya, waddooyinkaasaa u wareegaya, werar, tan ka gaar, tan ka gaar, tan saacaddii ma gaadhe, tan la hadal. Anigii dhanba waxa ku dhexdii baa ku dhintayba ya. Marka innagii baa wax isku duuban karna, inaan wax sii kala ridno maaha. Adduunka Ilaahay wuxuu u ballaariyey, dhulkan u ballaariyey in lagu kala tago haddii la isfahmi waayo. Haddaynaan isfahmaynin, ayaynaan sida geedka musaa isku agtaagnaanne, aynu iska kala yaacno. Haddii kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Dhegeyso, Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahaligla.
Wadid marka. Maya.
Dhegeyso, maamaa ku sheegay.
Abu naso, nolosha halis saarnaado ma la dhihin. Naso. Take your time.
Dhegeyso, dhegeyso, Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahaligla kalgacayl uu kala tegi Kalgacayl uu kala tegi weyday, afqurmoonina way u kala jeedsataa baa la dhahaa bahaligla.
Hada wasalaam.
Baasha xawayaanka bahaliglada soma arag, markay geedka wada harsanayaan way kala jeedsataan, iskuma soo jeedsataan, waayo tan afkeeda uraya, tan afkeeda uraya, way kala jeedsataan. Kalgacayla way u kala tegi waayeen, ma kala tegayaan. Maanta dhan way is ag soconayaan, marka wada fadhiistaan way sii kala jeedsanayaan. Marka innaga waxaa noqonaya Sidii oo kalea noqonayba.
Guys, ani qadkayga ma fiican yahay?
Khadkaaga ma fiicna, Salma. Farta ma fiicna khadkaaga. Caawa meel qaldan baad joogtaa umalena, gurigaagi maaha miya? Daahan, daahan waan garanaynaa, daahaagi weeyaan. Ya daahan aan moodo kii oo cadceedda Soomaaliya lasooga dhigi jiray. Intaas dacayad ha noqotee, yaan isuga ha ku qoslinaya hadhow, haddii kale waxaan waa lagu qabsanaya. Hadda ma maqasho moogta, khadka ka xun waxoogaa waan iska raxman karnaa marmar.
Malay maqlaa.
Salma, iyada sawir baasaboor maad galaysaa caawa? Salma, kaale bal kur sawir baasaboor in lagaa qaadayaa la moodaa.
Daahan iyo gurigiyaa ku mashquul kula. Horta mashquul badnidaada. Waraa mashquul badnidaada.
Hadday maqashay goortan buu hadalku u tegayaa, laakiin waa maxay maalin iga xun yahay mise iyada khadku? Waa ku salaamaya wiil, wiil waalan ma wiilo wiilo Cabdi saaraan noqo ila Cabdi Sharaf iyo karaam. Farta kaale bal, maxaa ku dhacay farta? Zoom inta wixiiba ka dhigtay farta xaggee aada caawa? Waagii hore moogtahay farta ii xaraamadayn jirtay waxoogaa. Farta waxaan ku qabay qosol, qosol iyo farxad baan ku qabay. Si kastoo jawiga iga qaldan yahay, fartu qosol bay ii samayn jirtay, farxad bay ii samayn jirtay. Caawa ma ogi, boloonka iyadana kusoo riixmay, caraaba la ila yimid walla. Awal hore waxoogaa jacayl waa ku sameeyay walaal. Awal hore waxoogaa farta markay ii xaraamayso.
May maqashaa ani hadeertaan? What's the problem?
Maxaa kugu dhacay?
Qadka ma iga xun?
Hadda okay waayo. Awal hore caawa dhan ima maqlayn hadalkayga, mar dambe kusoo gaaraya.
Wax ma maqlin maanta oo dhan ani.
Hadda okay miyaa?
Bilaashaa lasoo gargariiroosaa abo. I'm so tired ani. Nolosha noocaan ani waa ku daalabo oo saan isku soo ag fariisanayo mar walbo. I'm so tired, been ma kuu sheegay. Please, faraha Ilaahay abuurta iga qaad. Iga dhamaaw. Waa kaa dhamaana, iga dhamaaw. Waa ku daala ani nolosha noocaana muu baahnin.
Aniga inkaar Ilaahay meel ay igaga dhacday ma ogi.
Ah, qadka iga xumiya. Shaashada waayo noo qadka maahane, shaashada garaaca.
Anigii baa sidii kale u xanuunsanaya ayaanta tacbaan isaga oo bukaan socod iska ah. Habeenba mid kalaaba aniga beteriyaha shantaba soo jabinaysaba.
Habeenba mid kale aad dhab cunaha isiinaysaba. Isbuuc tana iska degan, isbuuc tan kale cunaha dhab isiinaysa. Cijin.
Suga bal suga.
War aniga wax ma cuno. 72 hour hadda u dambeeyey, 72dii saaca u dambeeyey biyo xitaa ma cabin. Sharaabkaa yaree biibsidaa iyo kooka kooka yar iyo energy yaraa cabaa. Annagaa sidii kale u yaabano isla malaha aakhiraad u lugaynaysaaba. Gabdhihiina halkaasa dhag ku siinayaan. Meel la iga haysta anigii waaba garan labe, idinkuna haysiga iga daaya faraha badan. Yaa wallaahi bilaahi waxaa idinku codsanaa bal inaa isdejisaan oo caadi iska dhigtaan. Haddaan xitaa kala tegayno si fiicana loo kala tagaa. Sidan si maaha xitaa haddii la wada joogana si fiicana loo wada jooga. Hadda innaga ma wada joogno mana kinaan kala tegin. Aniga hadda hadday caadi aad i dhaafi lahaydeen inaan iska caafimaadi lahaa baa laga yaabaaba. Waxa cuntadeydii iyo aamateedkayga iska soo noqon lahaa, aniga dhanba shaxshax iska bixin lahaa. Waxa weeya sawiraan kala duwan iyo fiidiyoyo kala duwan oo howlahaygaabaan iska wadan lahaa iyo waxa weeye summer timeka aan ku jiray xitaa war uma hayaba. Aniga dhanbo qof mawjado lagu wareejinayaan ahayba. Anigii baa iska bukaan socdo dhulka tallaabada la waawaayaya. Salaadayda haddaan u kaco alxamdulilah shanta waqti aan ilaaliyo. Ilaahay tolo goorma baashan lagaa qaadi baanu isleenaa. Annaga waa sidii kaleba. Tolo baashan goorma lagu soo hoyana wadka ku dul imanaya. Ilaa waa laguu soo maqan yahay. Balaaya intay kaa maqan tahay khayrkaabaa ku maqan tahay. Annagii waa sidii kale u naxsan oo isla ilaahayow tolo saacadda iyada goormay ku eg tahay. Idinkiina halkaas ay qabateen. Isbuucu mid baa halkaa ay haysa. Isbuucu mid baa iskibrin. Isbuucu mid baa cara la iman. Yaa warluuq waan daalay. Public waan daalay. Aniga dhan waan rawaxay. TikToka log out ba odhanaa. TikToka dhan log out, WhatsAppyada log out, meel walba log out. Bal aniga islaaba iminka 4 bilood oo rayaxa ma iska qaadataa, 4 bilood oo jiif uun ahoo faleemooyinku uun ay kugu socdaan oo cun oo cab oo salaada tuko uuna waajibkaaga iska rid ku noqo uun ah. Anaaba islaaba intuu rafaadka hadda iga batay. Wallaahi rafaadka iga batay. Dadkan reer
Laakiin weliba warkii isaga ku saabsanaa ayaa sii fiday, oo dad aad u badan ayaa u yimid inay maqlaan iyo in bukaankooda laga bogsiiyo.
Rafaadka iga batay. Dadkan reer commentiyo ima ogidin. Nin raaxaysanaya ee haysataana wax kala hagaya oo telefoonada xaggan oo ciidanka kala hagaya. Anigii baa iska rafaadsan. War igama haysaan. Haddaa war iga haysaan gebigiinu waa ii soo daadan lahaydeen. Qof walba halkuu joogo diyaaradda ka soo qaadan lahaa haddaad i ogtihiin maanta xaaladdeeda. Ma ogidin. Yaa bal gabadhan caawa dhan anintaas Salma maxaa kugu dhacay? Qaali maxaa ku helay? Miyaad xanuunsanaysaa? Farxaddaadii aawa? Waaba la sii taagan yahayba. Xataa haddii lagu fiirinayo inuu bay ahaan lahayd. Haye labadiinuba iska baxa, waxaa dhahdaan bislon farahaanu kaa qaadnay, iska taga. Telefoon ha iga qabanino, block isaara. Hadday necabtihiin waa block isaartaan. Hadda isaara block. Hadday necabtihiin adaan rabin hadalkayga. Haddii kalena intaynu isku nimaadno waan iswada jecel lahaye. Dadkan yaynaan hortooda aynan show ku samaynine, aynu si fiican u wada hadallo, si gobonnimo ku jirto, soomaalinimo ku jirto, xiriir iyo dad isjecel ku jiraan oo marxaba marxaba ah. Maxaa xilligan waxaa la rabay inuu fiyooruhu isdhaafo. Aniga xaggan aan ka soo qaado, hadiyadda kale xaggan aan ka soo saara, bahasha kale xaggan, alalala bum, leetarka ku daar. Maxay tahay caradan aan isla soo hortaaganna? Habeen walba inaad dhalashadaadii la mooday ahayd oon habeen walba soo qaada shamac iyo keeg ay ku qoran tahay Salma. Habeenka dambe ku ay farta ku qoran tahay. Maxay tahay buuq? Innagii baa jawi samaysan karnaba adduunyada Ilaah wuxuu inoo keenay inaan isaga caabudno, kadibna inaynu ayar nolosheena si xalaal ah oo xora u wadano. Maxay tahay gumaysigan ku haysta Salma iyo caradan iyo dhibkan iyo ya qaali? Caadi iska dhig, isdeji. Waa labisan tahay, waa qurux badan tahay, waa kala degan tahay, xaaladda way kuu fadhidaa. Xabiibti iyo xabiib calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay laga cabsado, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waay Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhahay, Nebi Maxamed calayhi salaam wuxuu yidhi, intaasa inaga badanba oo nebiga ku salino. Maxaa waa hore noqon lahayn family asaga dhanba isku tiirsan oo isku duubana, dadku inagu dayan lahay, generationka kuwan iska daaya, kuwa soo socdaa xitaa inagu dayan lahay oo canjalada loo sii dhigi lahaa. Hadda canjaladaha loo sii dhiga kuwan maa taqaanaa? Kuwan waxay daawadeen inagoo isku muransan, tan deji, tan iga soo qaad, tan maxay ahayd, yaa ii keenay, yaa i tusay, iyo maxaa la daawan. Kuwa soo socdana waxaasay daawanayaan.
Heblayaa ii keena iyo ma waxaasaa loo hayaa? Fiidiyada la wada seefgareeyo o dhani waa tan iga dejiya, tan ii soo qaad. Marka caadi iska dhiga. Dadka waxaa jira rag afar afar qaba oo afartii isu kalsoon yihiin oo ayar dabka iska wada shitaan. Hal beriis hadday karsadaan, saddex meelood afar meelood loo qaybiyaa. Xabadaara jabka beriiska dhag aa la kala goostaa sida xanjadii. Maxay tahay? Ilaahay baa ina barwaaqeeyey. Sweden baa ku nooshahay, Switzerland baa ku noolahay, Finland ay ku nooshahay. Maxay tahay noloshan ina hayse ciriirigii? Innagii baa ardullaahi waasacan. Maalinba diyaaradda waan qaadan karnaa, maalina UK baan ka degi karnaa intaan ayuteer galno, maalina waxaan ka degi karnaa caalamka halkii u dambeysay Australia ahayd, maalina waxaan ka degi karnaa Africa, maalin Asia, maalin Carab, maalin Cajab. Ma innagaaba ardayadeenna jawi ku samaysan karna oo meel kasta dhir ku beeri karnee. Maxay tahay noloshan caageen la soo taagannahay iyo caradan iyo stresskan iyo iga dejitan iyo iga qaatan? Ya dad Ilaahay wax siiyey baana wixiinaynu ku raaxaysano.
Yaa la sheekaysanaysaa hadda? Comment ku dhigaasha.
Xayaati balkaale.
War xayaa tahay dhihin, xaarkaa kugu dhegay, igama walwalaysid.